Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la waayey xogtiisa kadib socdaalkii uu dhowaan ku tagay dalka Imaaraadka Carabta, xilli Cabdiraxmaan Ciro uu Hargeysa usoo diray dhammaan wafdigii u raacay dalkaasi Imaaraadka. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland si qarsoodi ah loogu qaaday dalka Israel? Miyeyse qorshahan ka shaqaysay xukuumadda Abudabi? Warbixino ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo wada qorshayaal waaweyn oo uu taageero ugu raadinayo madax bannaanida dalka iyo sidii loo heli lahaa dowlado waaweyn oo si dhab ah la isugu halayn karo, xilli madaxweynaha uu gaaray xalay dalka Masar, kulamana uu la qaadanaya dhiggiisa dalkaasi Cabdifataax Al Siisi. Wararka kale waxaa ka mid ah Sacuudiga oo digniin culus u diray dowladda Imaaraadka kadib markii khilaafka labadaas wadan uu gaaray meel xun. Dowlado ay ka mid tahay Soomaaliya oo si weyn ugu faraxsan sida Sacuudiga uu casharo ugu dhigaya Imaaraadka oo si aad ah ay u naceen dowladaha Islaamka, iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo ku hanjabay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe oo isagu fulinayo qorshaha Villa Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkan insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe hana iloobin, sidoo kale muuqaalka like-ta ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Macluumaadyo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xogtiisa la waayey kadib socdaalkii uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Warbixinada aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Abudabi ee caasimadda labaad ee dalkaasi Imaaraadka Carabta, haatanna xogtiisa aan la haynin. Macluumaadyadu waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro wafdigii la socday ee wasiirada ahaa dhammaan uu usoo diray magaalada Hargeysa ee Somaliland, isaga oo keligiisa ku haray magaalada Abudabi. Qorshihiisan ilaa iyo hadda si dhab ah looma ogo, laakiin warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya in Cabdiraxmaan Ciro uu dib ugu soo laaban waayo Hargeysa isaga oo la socda wafdigiisa. Waxa ay shaki weyn gelinaysaa qorshaha ku reebay dalkaasi Imaaraadka. Inkastoo ay jiri karaan arrimo ku saabsan caafimaadkiisa iyo kuwa isagoo gaar ah, haddana Cabdiraxmaan Ciro inta badan wafdigiisa kama uusan haraynin, laakiin waxaa la sheegay in hadda dhammaanba wafdigiisa wasiiro u badnaa uu soo diray, islamarkaana ay Hargeysa soo gaareen shalay. Haddaba xoga soo baxaya waxay tilmaamayaan in Imaaraadka ay ka shaqaynayaan qorsho ay si qarsoodi ah Cabdiraxmaan Ciro ugu qaadayaan Israa'il, gaar ahaana magaalada Talaabiib ee caasimadda, halkaasina kadib ay ka dhacayaan kulamo. Imaaraadka oo markii horeba ka dambeeyey qorshaha ay isku aqoonsadeen Somaliland iyo Israa'il ayaa hadda waxa uu wadaa qorshe uu ku doonayo inuu ku sii xoojiyo oo uu ku joogteeyo xiriirka labadaasi dhinac si uusan u lumin xiriirku. Cabdiraxmaan Ciro ayaa qorshuhu uu yahay in uu tago Israa'il sida horey iyaguba ay u sheegeen labada dhinac, laakiinse hadda maadaama arrintan ay dhalisay xasaasiyad xoogan, dowladda Soomaaliyana ay si weyn arrinkan uga gelgelatay, diblomaasiyaddana si weyn looga adkaaday labadaasi dhinac, waxay doonayaan qaab dhuumaalaysi ah inay halkaasi ku tagaan. Dhowaan ama toddobaadyo ka hor waxaa magaalada Hargeysa yimid wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il Gideon Saar, kaasi oo si lama filaan ah oo dhuumasho ah ku tegey caasimadda Hargeysa. Saacado kooban oo uu halkaasi joogayna dib ayuu uga laabtay. Hadda waxaa la filayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu ka soo hadli doono Israa'iil Talaabiib, halkaasina uu kula kulmi karo hoggaanka ugu sarreeya ee Israa'iil ee ugu horreeya ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu. Dowladda Soomaaliya waxay waday dadaallo kala duwan oo ay arrimahani si weyn ugu xakameynaysa, laakiin Imaaraadka oo arrinkan si weyn ugu daban ayaa wadaa qorshayaal uu doonayo inuu ku dhabarjebiyo madax bannaanida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wixii macluumaadyo ee kusoo kordha wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa wuxuu wadaa qorshayaal waaweyn oo uu taageero ugu raadinayo madax bannaanida dalka. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku guda jiray socdaallo kala duwan oo shaqo, kuwaas oo uu ku bixinayey dalal la doonayo in si dhab ah loo soo xirogeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wuxuu ka shaqaynayaa sidii loo heli lahaa dowlado la isku hadlayn karo oo si dhab ah u taageeri karayo madax bannaanida Soomaaliya. Inkasta oo dadaalada uu bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh in ay noqdeen kuwo miro dhal ah, islamarkaana la helay dowlado waaweyn oo saameyn ku leh gobolka ay si dhab ah u taageereen madax bannaanida Soomaaliya, iyaga laftirkoodana faa'iidooyinka laga helay waxaa ka mid ah in dowladahaasi ay iyaguna sii raadiyeen dowlado kale oo saaxiib la ah oo ay ku qanciyeen in ay ilaaliyaan madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaas aad aad ayuu ugu guuleystay, sida macluumaadyadii ugu dambeeyey ay tibaaxayaan.
Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh xalayto waxa uu gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masar, halkaasi oo uu kula kulmayo maantay madaxweynaha dhiggiisa ah ee Cabdifataax Al Siisi. Masar dhowr jeer ayuu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu dhowr jeer la galay heshiisyo dowladda Masar. Waxaa aad loo xasuustaa markii Itoobiya ay iyadu heshiiska is-afgaradka ahaa la gelaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Muuse Biixi, waa Somaliland Muuse Biixi, in badda in uu aad ugu soo laablaabtay Madaxweyne Xasan Sheekh dalkaasi Masar. Waa arrin aad iyo aad isha loogu hayo. Markaas ayay wada galeen heshiisyo badan oo ay ka mid ahaayeen kuwa difaac iyo kuwo kale, walow markii la xalliyey arrinka Itoobiya iyo Soomaaliya ay Soomaaliya aad iyo aad hoos ugu dhigtay xiriirka ay la lahayd Qaahira. Laakiin mar kale markii Israa'iil oo ay sidoo kale ishayaan Masar ay arrinkaasi soo gashay, mar kale ayuu dib u soo halaqaaday oo uu u soo labakacliyey xiriirkii Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Si kastaba ha noqotee, waxaa la filayaa in maantii Cabdifataax Al Siisi iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka wada hadli doonaan arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii la isaga kaashan lahaa duulaanka Israa'iil ay ku soo qaaday gobolka iyo sidii arrimahaasi oo dhan looga hortegi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kale ka yimid dalkaasi Qatar. Dowladda Qatar ayuu kala hadlayay arrimo badan oo ay ugu muhiimsanaayeen sidii Qatar ay u xoojin lahayd xiriirka taageerada dhaqaalaha oo ay siinayso Soomaaliya, maadaama meesha laga saaray dowladda Imaaraadka oo iyadu dhaqaalo badan ku bixin jirtay Soomaaliya. Laakiinse markii la ogaaday inay ka shaqaynayso kala qaybinta Soomaaliya, in xiriirkii loo jiray gebi ahaanna la kansalay oo la joojiyey heshiisyadii ay kula jirtay dowladda Soomaaliya nooc kasta oo ay ahaayeenba. Waa hagaag, barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ayaad saaxiibayaal la socotaan. Markana xildhibaano aad u fara badan oo ayaa waxa ay u hanjabeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, iyagoo ugu hanjabay inay tallaabo adag oo la yaqaana ka qaadi doonaan. Guddoomiyaha Aadan Madoobe oo ka shaqeynaya fulinta qorshaha Villa Soomaaliya ayay sheegeen xildhibaanadan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee mucaaradka inay qaadi doonaan tallaabooyin ay xilka ooga qaadayaan. Waxay sheegeen inay diyaarin doonaan mooshin weyn, mooshinkaasina ay rajeynayaan inuu markan noqon doono mid guuleysta, islamar ahaantaana wax badan ka bedeli doona xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Aadan Madoobe ayay ku eedeeyeen arrimo ay ka mid yihiin inuu baarlamaankii afduubay, inuu baarlamaankii ciidamo aad u fara badan geeyey, iyo inuu sidoo kale bahdil weyn u geysanayo xildhibaanada oo qofkii ka aragti duwan isaga uu ku amrayo in la ganaaxo oo aysan fadhiyada imaan karin. Arrinkaasi oo ay sheegeen in marnaba aysan aqbali karin. Hadda xiisad xooggan ayaa ka taagan baarlamaanka oo ku aadan arrimaha wax ka beddelka dastuurka oo ay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, aad iyo aad arrinkan looga karkarinayo amaba looga doodayo in la meelmariyo oo la socodsiiyo. Waa hagaag, ugu dambeyntiina bayaan, waa bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxaa lagu sheegay in dhinacyo qaar ay weli waa dhinacyo qaar in ay weli markan ku kala aragti duwan yihiin ama ay ku adkaysanayaan in calooshoodu shaqaystayaal shisheeye ay u daadgurayaan dalka Suudaan. Sacuudiga ayaa bayaan oo soo saaray waxa uu digniin adag ugu diray dowladda Imaaraadka Carabta oo uu uga digay inay faragelin ay ku sii hayso xaaladda Suudaan.